Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Berbera, waa xarunta gobolka Saaxil. Galabta waxadana waxaa ku soo wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo markaasi Berbera ku imanaya safarkiisii labaad intii uu talada dalka hayay. Safarkiisii koowaad ayaa madaxweyne Ciro reer Berbera waxa uu sameeyey una hirgeliyey mid ka mid a ballanqaadyadii waaweynaa ee markaasi uu sameeyey wakhtigii ololaha, waxaana uu leydhkii magaalada Berbera oo cabasho xoogan ka taagnayd uu ka dhigay qiimihii ugu hooseeyey. Arrintaasi oo reer Berberana farxad iyo reyrreyn badan ay kaga jawaabeen. Kalkanna waxay noqonaysaa markii labaad ee uu reer Berbera madaxweyne Ciro u imanayo. Markan lafteedana waxaa laga sugayaa naawilaad iyo rajo kale. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu xadhigga ka jari doonaa mashaariico kala duwan oo markaasi laga hirgeliyey magaalada Berbera. Maanta oo Axada iyo maalinta berri oo Isniina ayuu Ciro la qaadanayaa reer Berbera. Intaasi wixii ka dambeeyana waxa uu safar ugu bixi doonaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.